Annagu xukuumadda waxaan leeyahay, haddaanu Saylac iyo qabsan weyno oon yeelan weyno oy nimankaasi yeeshaan, iyagaa leh. Sidii faraha looga qaadaya in looga qaado weeye, waad ku mahadsantihiin. Hadday annaga naloogu yimaadana annagunbaa leh, haddii nimankaa loogu yimaadana nimankaa Ciisunbaa leh. Taasi waa taa. Xukuumaddu ciidankeega iyo qalabkeega iyo wixeegabaa kala soo baxdo. Annagu ma baryotamayno, soo naga faanayna intaasoo ogaas baan dilnay, intaasoo maxay baan dilnay. Maanta oo dadkii ka tiro badan yihiin, laga tayo badan yihiin, qoryo badan la haysto, maxaa keenayba in waxaa lagu hadlo? Anu waxaa daciifnimaan u arkaa. Waxay noqotay nimankan xabadda sigaarkaa labada dhinacba ka shiday ee calankan yare aanu waddankan keenee Awdal State wadwata. Adeer, maanta dalka annagaa madaxweyne ku-xigeenkaa, annagaana qacanbira ku qabanayna ninka xabadda sigaarkaa xaggana ka shidle, xaggana ka shidle ee danaha gaarkay ugu jiraan. Wallaahi suuqa dhexdiisaa madaxa layskaga toogan. Ninkaan ku aragno maradaa yare uskagaa, ninkaan ku aragno madaxaan kaga tooganayna. Adeer, ma markay halkanna xaaladi ka jirta, halkanna xaalad kale laga furi? Waar waxaan leenahay, adeer, annagaa isku dawladiinba ku dhacaan inuu aqaanaa ninka dambe calankaa lagu arko iyo annagu suuqa un wada joognaa dee. Bal waa la arki doonaa taa waxaa ka dhaca. Waxaan leeyahay beeshan bariga ee Isaaqna, adeer, annagu calankan iyo waxaan raalli kama nihin, mana ogolin. Wax lagu dheeldheelayana maanta maaha, wax naga dhabana maaha. Kuwa Awdal State le saaqidiintaa halkay joogaan bal soo ogaada dee, mayna sirdoon lahayn. Maxaa dhacay madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen? Sirdoon maanad lahayn. Wax Awdal State la yidhaha ma jirto. Nimanka halkaa biirka ku cabbayaa cidna ma matelaan adeer, cidna naf ma gelin, anay nafi gelin haddii cid naf gelinayaan oo waddankan waxba laga aqoon keenay. Markaa taasina waxba kama jiraan adeer, nabadda ha la ilaaliyo. Halkaana ninkii raggii dawa la sugayaa maanta. Annagu halkaasaan u jahaysannahay iminka. Go'aankaygu waa inaan halkaas Saylac tegno, Saylac aan ka arrimino, Saylac sidii aan u lahaynoo Samaroon u lahaa ama Gadabuursi u lahaa waa inaan caddaynaa. Ee meelaha inaan ka nacnaclayno uma baahnin. Nimankaas soo dabaaldegaya halkaale Saylac baan leenahaynaa, dee baan noogu yimaada annaga. Iminkaan baxayna annagu, waanan kaga dhabaynaynaa. Meeshaana waa layskugu iman, wixii jiraba halkaasaa laga ogaan doonaa. Waanad mahadsantihin.
Hagaag, soo dhawaada. Waa mid ka mid ah odayaasha calooshood u shaqaystayaasha ee Samaroon, waxa weye qolada Isaaqa, waxa weeye hoos fadhiya wey. Wuxuu u gafahayaa oo qashin uu ku sheegahayaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu u gafahayaa oo wax uu ka sheegahayaa. Sidoo kale wuxuu u hanjabahayaa nimankii Ciise ayuu u hanjabahayaa ee galdarrada iyo baatilka marka horeba ay Samaroon ay ku haysteen. Soo dhawaada. Muuqaalkan ku horreeyey ayaan ka hadalay in ay yihiin Samaroon waxaa weeye dadaan la garab istaagin, ay yihiin dad baraanbar ah. Haddaba caddayntiisii waad u jeedaa in uu leeyahay dhallinyaradii lagu arkaa calanka mar dambe buluugga ee qashinkaa buu leeyahay lagu arkaa waan tooganaynaa. Daraad markay dhallinyaradu ay kacsanaayeen hawshu ay ognayd wuu joogee saa muxuu dhihi waay raganimuu ku dhaha muusaleen wuu cabsanay. Laakiin waa qaybaha calooshood u shaqaystayaasha ee waxaa weeye saa u galay qolada Samaroonta ee gunta ka dhigay gabdhahooda markii la xidhxidhahayo, waxaa weeye ee la kufsanayo ee xabsiga lagu dhex boodaayo, waxaa weye kama u hadlo. Wiilashiisa markii xabadda lala dhacayo ee la laynayana kama u hadlo. Laakiin hawshii markay degtay ayuu wuxuu leeyahay calankii qashinka meesha aana ku arkan aa yuu ku hayaa, waxbaan tooganaynaa. Waa calooshii u shaqaysti. Waan kusoo noqon doonaa qodobkaas. Sidoo kale wuxuu u hanjabahayaa nimankii la dhihi jiray Ciise u hanjabahayaa, Saylac buu ka hadlahayaa, noogu isku daayuu leeyahay. Labadaanada wuxuu yidhi ninka adkaadaa oo magaalada loogu imaadaa oo magaaladaa jooga loogu imaadaa magaalada ha qaato. Haddana annagu aan nahay Samaroon oo magaaladaan ku adkaano oon dhulkaa Saylac iyo deegaanadaas oo dhan annagu aan qabsano gobolka Salal oon ku adkaano, annagaa iskale. Ciise hadday ku adkaadaanna ayagaa iska leh ayuu taagan yahay. Hagaag, waa nin waxaa weeye u dhaaranaya Dadkaas ehelka walaaladii u dhaaranaya u xiniya waaweyn wey la soco. Dadka haddana waxay ku sameeyeen ma leh. Ciise gabadh kama kufsanin, Ciise wiilal kama laynin, Ciise hanti kama dhicin, Ciise odayaal kama xidhxidhin, dhibaato umun geysanin. Wuuna u hanjabahayaa oo wuxuu rabaa inuu laayo, dhiiggooda ayuu u malabsanaya. Kuwii waxaa weeye wiilasha ka dilay, gabdhaha ka kufsaday, dhibaatada u geystayna wuxuu leeyahay waa walaaladano. Maxay tahay marka? Wuu ka cabsanaya marka, way kululeeyeen. Soomaaliya waxay ku mamahdaa nimaan dabkiisa laga gudo laga cabsanin, dambaskiisa lagama gudo. Markuu ninku ku karkariyo oo kaa adkaado, waxa weeye waad goojin, waad ka cabsani, asagaad ammaani, asagaa daba ordi, adoo waxa weeye dhehaya war amuu kugu soo jeesadaa oo uu ku dilaa oo ku dhibaateeya. Marka odaygan hadda inta la eg wuxuu u hanjabahayaa reerkaas Ciise oo Samaroon galdarro ay ku haysato. Waxaan leeyahay Ciisew, Samaroon waxay idinku haysataa kibir. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed markhaati waxay ka tahay inaad dhulkaa idinku aada leedihiin, inaad 19 waxa weye ugaas kusoo calama saarteen, kafac kafac inaad idinku deganaydeen, taariikh ahaan waxaa weeye in laydinku yaqaano. Laakiin hadda waxay taagan tahay ku qabso ku qadimaysida wax la xog. Ma arki jirtay nin intuu dhul balood u iibsado lacag uu kala baxo dhulkiisii oo wax u sharciyaysan oo in ka badan 10 sano uu asagu u lahaa, nin kale intuu soo ordo iska ooto uu ku qabsado oo u dhaho dhulkan anigana waan leeyahay, oo sharci been usoo samaysto? Sharci beenay hadda waxa weeye usoo samaysteen Saylac, waana la ogyahay, Soomaalina way og tahay, mana ay laho ku qabso ku qadi maysida wax la dhaha idinku wadan. Marka waxaad yeelaysaan halka hadday idinku imaadaan oo idinku qabsadaan, iska celiy. Waa baatil bay ku socdaan sooma, iska celiy. Qof kaste oo galdarro iyo baatil ku jirana ma guulaysto, wuu jabaa. Waxay ku faanhayaana uu sheegahaya ciidankii qaranka ee canshuurta qaadanhayay furimaha laga soo bixiyey. Ciidanku ma adiga keliyu ciidan ku yeeso? Ciise lagama qaado canshuurta. Ciise ciidanka Somaliland kamid maho miya? Somaliland waxaa weeye xuduudkeeda kuma uu jira miya? Ma meel kale ka imaadeen? Ciidankana aa asasiinaysa, adigu waa isxigsiinayso, kuwan aad riixayso, kuwan aad riixayso, adna waa asasiinaysa. Hadee ciidankii baa laga soo bixiyey xuduudyada. Ciisaha waxaa weeye soo gelaya xagga Etoobiya ka ima Jabuuti may hor istaagaan oy celiyaan? Ciise Somaliland buu ka mid yahay, adna Somaliland baad ka mid tahay. Maxaad oga xigsan ciidanka? Haddii la isku dayo inay ciidan loo adeegsado, haddii la isku dayo inay awood kale oo dowladnimo ahaan loo adeegsado, Ciise waa dowlad awooddiisa la soo bixi. Markaas laba qabiil oo is haysata hadday noqotoy dhexdhexaadina waa laga warsugi, korkaa laga fiirin maalinka. Laakiin uu Ciro isku dayaa qaab dowladnimaan waxaa weeye Ciise u layn oo nin iyo labaan ka dili, yaa weylaka, halaag baa dhici markaas, halaag baa dhici. Booramadan xitaa waa la qabsan, anaa kuu sheegay taas. Ciise diyaaraduu leeyahy, taangiyuu leeyahy. Somaliland diyaaradana male, taangiyana male, Ciisa le intaba. Maxaa la is ilaaliyaan leh? Somaliland dhexdhexaad ha ka noqoto labadaa qole, way kala qaban weyday, faraha ka qabo nimankan haliilahaya ee kibirka ku socda iyo nimankaas ha laysku daayo. Kii adkaadaan arkaynaa innaga Soomaali haddaana korkan ka fiirsanen. Waa artaa in galdarro uu odaygan iyo kuwo kale iyo kulligoodba ay ku goodinayaan oo ay ku socdaan, baadil bayna ku socdaan, gacanta ugu horreysayna ku jabi doonaan. Iga qor aniga warkaas. Aad ba mahadsan.